Bariga Afrika oo ay ka badiyeen xulka dalka South Sudan.
Wax maanta ayna tuseen colaad wax la arkay oo la maqlay maaha sanadahan. Runtii farxinta ay naga farxiyeenna waxa waaye Ilaahay ajar ha ka siiyo. Runtii inay maanta Soomaali weyn ay dib u soo nooleeyaan meel kasta ay joogaan. Waxa maanta sahle waxa waaye iridihii kaloo dhan baa soo xiray. Maanta waxa waaye sportiska oo waxa keliya maanta Soomaaliya isku haya.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo mar kale u digtay ganacsatada Al-Shabaab la macaamila.
Waraaqdan waxay si toosa ugu socotaa ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd ganacsatada beeraha, ganacsatada xoolaha, ganacsatada warshadleyda, ganacsatada kalluumaysiga, ganacsatada tamarta iyo biyaha, ganacsatada adeegyada iyo xirfadlayaasha, ganacsatada isgaarsiinta, ganacsatada dhoofinta iyo soo dejinta, ganacsatada bangiyada iyo xawaaladaha.
Waxaa kale oo aanu idiin haynaa warbixin cusub oo ay soo saareen hay-adaha gargaarka oo lagu sheegay in malaayiin caruur Soomaaliyeed ay nafaqadarra hayso. Barnaamijka Caweyska Washington iyo qodobo kalena waa dhegaysan doontaan. Marka horese warkii dunida aan idin akhriyo. Ka Iiraan ayay weli ka socdaan mudaharaadyo qaarkood ay rabshado wataan oo dadka waddankaasi ay kaga soo horjeedaan xukunka dowladda Islaamiga ah ee talada dalka Iiraan haya, iyaga oo sheegay inay marar badan qawaaniin cidhiidhi ah oo adag ay ku soo rogayaan bulshada, iyadoo Sabtidan maantana ay dhaceen isku soo baxyo waaweyn oo ay dadka waddankaasi magaalooyin badan isugu soo baxeen, iyaga oo gilgilay jidadka magaalooyinkaasi, kuwaasi oo daba socda isku soo baxyadii soo bilowday markii ay dhimatay Mahsa Amini oo 22 jir ahayd, kadib markii ay xidheen booliiska anshaxa ee dalkaasi, kuwaasi oo xilligaasi ku eedeeyey inaanay xijaab xidhnayn. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay madaxda dalka Iiraan in ay joojiyaan xadgudubyada dhimashada keenaya ee ay ciidamada dalkaasi ay u adeegsanayaan amaba ay gacanada kala hortegayaan muwaadiniintooda, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya mudaharaadyada dowladda lagaga soo horjeedo 4tii toddobaad ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Biden ayaa xalayto isagoo ku sugan gobolka California khudbad uu jeedinayay ku sheegay in uu garab taagan yahay muwaadiniinta iyo haweenka geesiyaasha ah ee dalka Iiraan, sida uu hadalka u dhigay. Dumarka iyo ragga waa inay xaq u yeeshaan xorriyadda hadalka, ayuu sheegay Madaxweyne Biden. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khomeyni, ayaa isaguna ka digay in aanay jirin cid ku dhici karta in ay wiiqdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxaana uu digniin u diray cid kasta oo faragelin dibadda ah ula timaada dowladdaasi. Madaxweynaha dalka Gambiya Adama Barrow ayaa waxa uu sheegay in shir deg deg ah ay golaha wasiiradu ay Khamiistii yeesheen, kaasi oo ay kaga hadleen sidii xaaladda dalkaasi wax looga qaban lahaa, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada oo Sabtidii maanta ahayd lagu faafiyey wakaaladda wararka ee Reuters. Sidoo kalena waxaa la sheegay in lagu ogaaday saameynta shirkaasi uu ku yeelanayo, iyadoo ay dadka ama fadhigii layskugu yimid magaalada New Delhi ee dalka Indiya, taasi oo dhowaan la xidhay mid ka mida warshadaha ku yaala waqooyiga dalkaasi Indiya, iyadoo mas-uuliyiinta caafimaadka dalkaasina ay baadhitaan ku wadaan. Gambiya ayaa sidoo kale baadhaysa sababta keentay dhimashada intaasi leeg, iyada oo toddobaadkan guddi cusub loo saaray sidii ay baadhitaan ugu samayn lahaayeen in lagu ogaado warka ka soo baxay madaxtooyada. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ugu yaraan 10 caruurihii ay ku dhinteen, daraasado kalena ay weli wadaan, iyadoo ay jiraan dad badan oo u xanuunsanaya dawooyinkaasi ay cuneen. Washington, Soomaaliya waxaa ka socda dabaaldegyo ku aadan guusha taariikhiga ah ee ay soo hooyeen xulka qaranka Soomaaliya ee da-doodu ka yartay 17 jirka oo Sabtidan maanta ah guul ka soo hooyey ciyaarta bariga iyo bartamaha Afrika. Soomaaliya waxay kaga adkaatay xulka South Sudan 3 gool iyo 1 gool. Wariyaha VOA ee arrimaha ciyaaraha Mahad Cali Xidir oo ku sugnaa goob ciyaaraha lagu daawanayay ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa ku guuleystay koobkii ciyaaraha bariga ee bartamaha qaaradda Afrika ee Sakaafa. Ciyaar adag oo ka dhacday garoonka magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayay Soomaaliya 3 gool iyo 1 ku garaaceen xulka South Sudan. Ayaa Soomaaliya 5 daqiiqo markii ay socotay ciyaarta waxaa gool ugu shubay wiilka mucjisada ka dhigaya bariga ee bartamaha qaaradda Afrika ee Cabdixaafid Maxamed xulka qaranka dalka South Sudan. Sidaan ayayna noqotay shucuurta kadib markii gool ay ku hogaamisay Soomaaliya. Soomaaliya oo ciyaarta laga daba keenay islamarkaa 1-1 ka dhigay ayaa Soomaaliya waxaa u suura gashay in laba gool ay ka dhaliyaan xulka tabarta yar ee South Sudan, taasoo keentay in daqiiqadihii loogu talagalay ay ku soo dhammaadeen 3 gool iyo 1 oo Soomaaliya kor ay u qaaday koobkii bariga ee bartamaha qaaradda Afrika ee sanadkan lagu qabtay dalka Itoobiya. Haddaba waxaan weydiiyey taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya siday u arkaan guusha xulka qaranka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo ku magac dheer Daadir, una soo ciyaaray kooxihii kubadda cagta Soomaaliya sida kooxda Midnimo, Dekadaha, Elman iyo xulkii qarankaba. Waxaan ku faraxsannahay galabta inaan cayaar fiican aan muujinay, dhallinyaradeena under 17-ka ay maanta muujiyeen cayaar wanaag iyo inaan maanta ku guulaysano koobkii aan haminaynay muddo, koobkii noogu horreeyey oo qaaradda Afrika aan ka soo qaadno. Marka waan ku faraxsanahay inaan maanta aan noqono championka Afrika ilmaha 17-ka ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ilmahan insha Allah inay ayagana sidaan iyo axsanaha soo socdo inay wax ka fiican insha Allah qabtaan rajaynayna insha Allah.
Ka waran qaranka u ciyaari jirtay iyo qaranka hadda, maxaa farqi u dhexeeya?
Wallaahi wax faqriga uma maxaa farqi gooni uma dhexeeyo, laakiin waa waqtiyada kala duwanaa. Waqtigii aan dheelaynay waa waqtiyo 15 sano ka hore ahayd. Maantana waa heer kala joogo, macalinka Soomaaliya wado oo Nuur Amiina, macalin fiican oo xulka qaranka soo dheeli jiray, kooxihii yaqaano, ciyaartoodii yaqaano, ilmihii da'da yar.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xulkayga qaranka arko oo koob qaadayo. Waa markii ugu horreysay aan arko. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, dareenkay lama qiyaasi karo. Goolka saddexaad markii la ilinteeda dhulka ku daadinaysay, waana qiiraysanaa. Guul Soomaaliya, one love.
Kadib markii ay dhammaatay ciyaarta Soomaaliya iyo South Sudan ayaa mar qura waxaas qabsaday caasimadda Muqdisho heesta calanka, taasoo ka dhigan in Soomaaliya markeedii ugu horreysay ee kor u qaaday koob caalami ah oo laga ciyaaro bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika iyo guud ahaan dunida. Mahad Cali Xidir, VOA, Muqdisho.
Xidir aad ayuu u mahadsan yahay. Dhinaca kalena, Soomaaliya iyadoo lahayd xul qaran oo ay ku jireen ciyaartoy aad looga jeclaa xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, tartamo caalamiyahna ka qayb galay, haddana taariikhda ciyaartoygaasi fursad umay helin inay qaadaan koob la mid ah kan ay maanta ku guulaysteen xulka 17 jirada ee Soomaaliya. Dadkii haddaba u soo ciyaaray Soomaaliya ee xidigaha waaweyn ka noqday kubadaha dalka Soomaaliya islamarkaasina daawanayay ciyaartan maanta waxaa ka mid ahaa Khaliif Shire Muuse oo u soo ciyaaray kooxdii gobolka Jubbada Hoose, kooxdii heerka koowaad ee badda, islamarkaana koob ku guulaystay sanadkii 1984-kii iyo xulkii qaranka ee Soomaaliyana ka tirsanaa. Ayuu Maxamed Colaad Xasan khadka telefoonka kula xidhiidhay, waxaana uu weydiiyey dareenkiisa ku aadan ciyaarta maanta.
Colaad, marka hore waa mahadsan tahay soo dhaweynta igu soo dhaweysay VOA. Runtii Colaad, wax la qaadan kara ma aha waxa maanta aan aragnay. Runtii dhalinyaradaasayta yaryarka ay ka suubiyeen garoonkaasayto iyo taariikhda ay runtii ay Soomaaliya ay ku reebeen. Runtii waxa waaye dareemkaada ma malayn kartid sida uu yahay. Waxaa runtii meeshaas ka dhacay waxay u tahay tii Soomaali isu keeni lahayd. Runtii qof kastoo Soomaaliya adduunka meel kasta uu ka joogo way taabatay, qof ayan taaban ma jirto. Haddana runtii waxa waaye maanta waa iridka keliya oo noo furan aan ku gaari karno Soomaali inay ku midowdo. Dhalinyaradaasayto waddada ayna qaadsiiyeen runtii waxa waaye ma la heli karo marxaladda maanta aan ku jirna darteed. Marka waxaan Ilaahay oga rajaynaynaa dhammaantood in Ilaahay caafimaad qab waddankooda ugu celiyo, annagana aan noqono kuwii ku dayda. Ma taqaannaa dhalinyaradu waxa ay ku dheelaayeen magaca Soomaaliyeed. Wa maanta waxaa leeyahay Soomaali. Xalay waxaan wada hadlaynay tababaraha qaranka Nuur Maxamed Amiin, wuxuu yidhi Soomaaliha loo soo duceeyo. Ma uusan dhihin iisoo duceey, ma uusan dhihin ma taqaannaa wax kale, laakiin dadka meesha joogay waxay ahayn dad Soomaali ah, magac Soomaali xambaarsanaa.
Marka Soomaali meel kasta ay joogto way taabanaysaa, meel kasta ay adduunyada kaga nool yihiin waa wax taabanaya runtii, waana wax lagu farxo, Colaad. Runtii haddaad adi naftaada waxbaad ka daawata cayaartaasayto.
Khaliif, waxaan daawanaynaa ciyaar qurux badan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo maaragtay si wanaagsan u ciyaaraya, qarankii difaacaya, calankii buluuga garoon uu ka lalanayo. Waxaas markaad aragtay oo ay kugu soo dhaceen, berisamaadkiina aad ka tirsaneed ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliya ugu magac dheeraa oo maaragtay ciyaaraha caalamiga ka qaybgeli jiray, siduu dareenkaagu noqday?
Wallahi Colaad, ma dareemi kartid runtii waxa aan dareemay. Runtii waa ilmeeyey. Waxaan u ilmeeyey waxa waaye wixii aan ogaa Soomaali aan ku ogaa iyo maantay meesha aan taagannahay iyo dhalinyaradanayto runtii wixii ay noo soo celiyeen mataqaanaa sanado ka hor wax Soomaaliya ka jiri jiray. Marka runtii ilinta iga timid darteed Ilaahay guusha waana waafajiyey. Maantana waxaan Soomaali ka rajaynaya meel kasta ay adduunka joogaan inay ku midoobaan danta guud ee Soomaalinimo, aana iska dayno waxa aan ku mashquulsannahay oo meel ayna gaarsiinayan ayan jirin. Runtii haddaad taas aad ka fiirisana waxa waaye runtii dhalinyaradanayto wax maanta ayna tuseen, Colaad, wax la arkay oo la maqlay maaha sanadahan. Runtii farxinta ay naga farxiyeenna waxa waaye Ilaahay ajar ha ka siiyo runtii inay maanta Soomaali weyn ay dib u soo nooleeyaan meel kasta ay joogaan.
Ugu dambeyntii, macalimo, inkastoo aad emotional noqotay oo aad farxad darteed codkaagu isbedelay, waxaan rabaa inaan ugu dambeyn hal su-aal ku weydiiyo. Berigii aad ciyaareyseen ama Soomaaliya xulkeeda qaranka uu xoogga lahaa ee laga baqi jiray, inkastoo ciyaaro badan aad badiseen oo meelo badan aad tagteen, haddana koob sidan u weyn weli ma aadan qaadina. Maxaa hadda u sahlay dhalinyaradan bay kula tahay oo xilligaa idinka maqnaa?
Waxa maanta sahle waxa waaye iridihii kaloo dhan baa soo xiray. Maanta waxa waaye sportiska oo waxa keliya maanta Soomaaliya isku haya Hargeysa ilaa iyo Kismaayo. Maanta markaad tagto waxa waaye Soomaali weyn kusoo dhaweysaad ugu tegeysaa, macnaha meel walba inay waa ku nool yihiin. Marka runtii waxa waaye tan waxay muujinaysaa marka inay iridaha u furto waxa ka dambeeya oo soo socda, hadday noqoto heer qaran, heerka koowaad, mataqaanaa bahalkii ama East and Central Africa cayaaraheeda. Marka ku dayasho aan ku dayanayno ayay noqonaysaa, inkastoo hadda annaga waktigeeni aan soo dhaafnay, laakiin kuwa ka dambeeya, kuwa iyaga mataqaanaa bahalkii la da-da ah, inay mataqaanaa arrinkaasayto ay xoogga ay saaraan, waana wax lagu farxo runtii. Ma dareemi kartid waxa aan runtii aan dareemayno iyo waxa aan aragnay maanta.
Kaasi wuxuu ahaa Khaliif Shire Muuse, Khaliif Rico, oo u waramayey Maxamed Colaad Xasan oo Washington jooga. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa maanta digniin adag u dirtay ganacsatada Soomaaliyeed ee la macaamila ururka Al-Shabaab. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid, ayaa sheegay in ganacsadihii la macaamila lagala laaban doono ruqsadda ganacsiga ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladdu waxa ay sheegtay inay la wareegayaan deegaanka Xawaaladley oo 30 kilomitir u jirta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Waa tillaabo kale oo ay dowladdu kula dagaalaysa Al-Shabaab tan iyo markii xilkuu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligan dowladiisu dagaal ay kula jirto Al-Shabaab. Hadda dhanka maaliyadda ayay dowladdu kala dagaalaysa Al-Shabaab, siduu maanta saxaafadda u sheegay wasiirka ganacsiga warshadaha, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo saxaafadda kula hadla Muqdisho.
Waraaqdan waxay si toosa ugu socotaa ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd ganacsatada beeraha, ganacsatada xoolaha, ganacsatada warshadleyda, ganacsatada kalluumaysiga, ganacsatada tamarta iyo biyaha, ganacsatada adeegyada iyo xirfadlayaasha, ganacsatada isgaarsiinta, ganacsatada dhoofinta iyo soo dejinta, ganacsatada bangiyada iyo xawaaladaha, ganacsatada hoteelada, goobaha dalxiiska iyo farshaxanka, ganacsatada adeegga duulimaadyada iyo saadka, ganacsatada guud. Ujeeddo digniin. Annagoo fulinayna amarka dowladda ee ku aadanaa la dagaalanka argagixisada ee dhanka dhaqaalaha ah, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay fulinaysaa, waxay faraysaa dhammaan ganacsatada ay warqaddani sida tooska ugu socota in aan lala shaqayn karin, lala macaamili karin, islamarkaana aan wax loo fududayn karin, wax dhaqaale ah loogu yaboohi karin, awaamiirtooda loo hoggaansami karin kooxda argagixisada ee ka soo horjeeda amniga iyo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Wasiirka ganacsiga ayaa sheegay in ganacsadihi ku caddaata la macaamilka Al-Shabaab lagala laaban doono ruqsadda ganacsi, lagana qaadi doono tillaabooyin adag.
Haddaba Ciddii ku lug yeelata howlaha sare ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan iyo xeerarka waddanka. Sidoo kale, Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha waxay qaadaysaa tallaabooyinka uga aadan ee soo socda. 1, in lagala laaban doono diiwaangelinta iyo shatiyada ganacsi ee shirkadda ama ganacsadihii gala dembiga kor ku xusan. 2, ganacsadihii ay ku caddaato in uu u hoggaansamo awaamiirta argagixisada ama siiya dhaqaale maaliyadeed uusan dib dambe uga ganacsan doonin dalka Soomaaliya. 3, shirkaddii ay ku caddaato in ay ku jiraan xubno ka mid ah ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ama wakiil uga noqda ganacsigooda, waxaa lagala wareegayaa dhammaan wixii hanti guurto ama maguurto ah ee ay shirkaddaasu leedahay. Shirkaddii ama ganacsadihii lagu hela u kala gudbin dhaqaale ee kooxaha argagixisada ah waxaa la baabi'inayaa dhammaan jiritaanka ganacsigooda. Ugu dambayn, sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan awaamiirta sare ku xusan, isla markaana dhaqangeliyaan go'aanka si loo badbaadiyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Aadaa u mahadsantihiin.
Wasiirka ganacsiga dowladda Soomaaliya Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid ayaa sheegay in cabasho ay ka timid ganacsatada, taasoo ku aadan in xogahooda ganacsi lala wadaaga Al-Shabaab markay wax kala soo degayaan dekadda Muqdisho iyo kala wareejinta dhulalka. Wasiirka ayaana ka dambe wasaaradaha ay qusaysa arrintan inay qaadaan tillaabooyin la xiriirta sida xogaha dadkaan loo gudbi lahayn.
Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto laba fariin oo aan laba hay-adoo dowladda ka tirsan aan u diro. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan u diro Wasaaradda Dekedaha iyo Howlaha Maraakiibta. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan intaysan helin ninka ganacsadaha ah containerka China ka soo baxa, intuusan helin informationkiisa yay kooxaha Shabaabka helaan. Waxaana la wadaaga arrinkaas maraakiibta nimankan ka shaqeeya. Saddex shirkadood ilaa afar shirkadood baan hadda haynaa. Shirkadahaas waxaan rabnaa inaan u sheegno wasiirka dekedaha inuu shirkadahaas kala laabto shatiyada, waxaana la wadaagi doonaa magacyadooda haddii Ilaah yidhaahdo. Fariinta labaadoon raba inaan diro waxay tahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurkaan rabaa inaan la hadlo, oo ah cabasho nooga timid ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo ah notaayooyinka magaalada Muqdisho ku yaalla waxay si toosa oola shaqeeyaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, sababtoo ah guri kastoo la kala wareejiyo iyo boos kastoo la gada informationkiisa oo details waxay u gudbiyaan ururka argagixisada. Marka waxaan rabnaa notaayooyinkaasna in il gaara lagu fiiriyo, lagana laabto sharciga ay ku shaqeeyaan oo Wasaaradda Cadaaladdaana qaabilsan.
Dhanka kale, war-saxaafeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in deegaanka Xawaadle oo 30 kilomitir u jira degmada Balcad ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warka qoraalka ayaa lagu xusa dowladdan muhiima u ahayd deegaanka Xawaadle oo ahaa meel istaraatiiji ah dagaalka xilliga lagula jira Al-Shabaab. Dowladda ayaa xaqiijisay deegaanka Xawaadle in lagu dilay 30 ka mid a Al-Shabaab, sidoo kalena lagu dilo horjooga ka mid ahaa qofkii maamulaya deegaano hoos yimaada deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda ayaa hadda dagaal xoogan kula jirta Al-Shabaab, waxaana dagaalka xooggiisu ka soconaya gobolka Hiiraan, iyadoo dowladdu garab ay ka helayso dadka deegaanka oo la baxa Macaawisley. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Halkaasi aad dhegeystayaal nagala socotaan waa VOA Washington. Hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka ayaa Jimcihii shalayto waxa ay ku sheegeen warbixin ay soo daayeen in heerka nafaqa darrada ee caruurta Soomaaliya uu heer xun marayo. Warbixintan waxay hay-aduhu ku sheegeen in caruurta ay qoysaskooda abaaraha iyo colaaduhu soo barakiciyeen ee bartamaha Soomaaliya ay xaaladoodu liidato. Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixin amuurahaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Saraakiisha hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-ado kale oo caalami ah ayaa Jimcihii shalay ku celiyey digniin ay soo saareen bishii Sebteembar oo ay ku sheegeen in macluul ay ku dhufan karto Soomaaliya inta u dhexaysa bilaha Oktoobar iyo Desembar, macluushaas oo halis gelin karta nolosha in ka badan nus milyuun carruur Soomaaliyeeda oo ay suurtagal tahay inay nafaqadarri u dhintaan. Natiijada kormeer iyo ra'yi baaris ay sameeyeen hay-adaha caalamiga ah ee gargaarka ka shaqeeya oo diiradda lagu saarayay xerooyinka ay ku sugan yihiin barakacayaasha, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo Jimcihii shalay la sii daayey, ayaa lagu sheegay in xaaladdu ay ka soo darayso. 98,000 oo carruura oo da'doodu ay u dhexayso 4 ilaa iyo 6 sano Oo xaaladooda la eegay ayaa 59% la ildaran nafaqadarri, sida lagu sheegay warbixintan. 24% xaaladahaasi ayaa ahaa kuwo aad u daran baa lagu yidhi warbixinta. Hay-adaha gargaarka ka shaqeeya ayaa sheegay in baarisyo hore oo ay sameeyeen intii u dhexaysay bilihii Juun iyo Julaay ay ku ogaadeen in 28.6 milyan oo carruur ah oo ku jira xeryaha barakacayaasha Soomaaliya ay nafaqadarri la liitaan. Madaxa xiriirka iyo isgaarsiinta ee hay-adda cunnada adduunka ee loo soo gaabiyo WFP xafiiskeeda Soomaaliya oo la yidhaahdo Petroc Wilton, oo hay-adiisu ay warbixintan cusub ee lasoo saaray qayb ka ahayd, ayaa sheegay in xogtan ay soo ururiyeen ay muujinayso sida nafaqadarrida carruurta ay u baahsan tahay, korna ay ugu sii socoto Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Waa nafaqadarri heerkeedu sarreeyo, waa heer laga qayladhaamiyo iyo xaalad muujinaysa in dhibaatada bani'aadnimo aysan ka soo reynaynin Soomaaliya." Khubarada gargaarka iyo arrimaha bani'aadnimada ka shaqeeya ayaa sheegay inay isu biirsadeen Soomaaliya xaalado isbarkan, sida roobab di'i waayey xilliyadii la sugayey oo keenay abaartii ugu xumayd muddo 40 sannadooda oo Soomaaliya ku dhufata, weerarada ah ay Al-Shabaab geysato iyo guud ahaan qiimaha cuntada dunida oo kor ugu kacay, dagaalka Ukraine iyo Ruushka, iyo xaaladihii caafimaad iyo cakirnaantii dhaqaale ee dunida ee ka dhalatay xanuunka COVID-19.
Mahadsaned Maxamed Colaad Xasan oo warbixintaasi noo soo koobayay. Guud ahaanba dalka Britain waxaa si weyn loo dukaameysanayaa iibsiga bustayaasha ku shaqeeya korontada, shamaca la shito iyo weliba waxyaabaha cuntada lagu karsado ee ku shaqeeya tamarta yar. Waxaanay arrimahani imanayaan iyadoo qiimaha gaaska maceeshada lagu karsadaa iyo weliba maceeshaduba uu cirka isku shareeray. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa magaalada London nooga soo diray wariyaha VOA qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Iminka ayuunbuu bilowday xilli qaboobihii jiilaalka. Dhowaan waxaa la filayaa inuu barafkii soo daato. Xilligani waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo qiimaha gaasta iyo maciishadu halkii ugu sarraysay gaadheen muddo 50-meeyo sannadood ah dalkan Britain iyo meelo badan oo Yurub ka mid ah. Daraasad soo baxday toddobaadkan ayaa lagu muujiyey in qiimaha qudaarta kala duwan ay kor u kacday 13.9% bishii Sebtembar. Tani waxa ay kor u qaaday nolosha qiimaha maalintii. Sidii xilligii dagaalkii labaad ee dunida, dad badan ayaa iminka iibsadaa qudaarta muddada dheer la haysan karo sida baradhada iyo kaabajka. Tani ilaa muddadaas ma ay dhicin. Britain waxaa ka samaysmaya jiil la odhan karo waxay ku jiraan nolol saboolnimo ah. Waxaan la kulmay dad Soomaaliyeed oo ka adeegsanaya dukaanka lagu iibiyo hilibka xalaasha ah. Qiimihiisu aad ayuu u kacay. 10 gini hilibkii lagu iibsan jiray iminka qiimuhu waa laban laab. Sidoo kale gaasta iyo korontadu qaali ayay noqdeen.
Magacaygu waa Caasha Cabdixaafidow. Walaalo, sanadka imika muddooyinkan ugu dambeysay hadda magaalooyinka, maxay haytoy, waaweyn ama magaalooyinka wadankan UK oo dhanba ha noqotee, kolleyba halkan anagu joogno ban anagu ka waramaynaaye, maceeshadii maxay haytoy kor bay u kacday. Hadday bariiska noqoto, hadday daqiiqda noqoto, hadday saliid noqoto, wax allaale wax maceeshad ahoo imika aan kuu tilmaamo oo ay isdhaantaaba ma jirto. Dhammaan maceeshadii kor bay u kacday, specially dadka danyartahay, bal hadalkoodaba daaya, dadkii shaqaynaya shaqaala ahaa ayaa cabanaya oo aad iyo aad u cabanaya oo waxbay isu gaari waayeen oo maceeshadii ay qaali ku noqotay. Waxaa nagaga sii daran gaastii iyo leyrkii baa nagaga sii daran. Maxay haytoy, waxyaalihii guryaha guriga lagu kululeysanayay, enerjigii iyo gaastii wax lagu karsanayay baaba hadda nagaga sii daran.
Xaaladda waxaa soo farageliyey bangiga dhexe ee Britain. Dowladdu waxa ay ku dadaalaysaa inay soo celiso giniga Ingiriiska oo hoos u dhacay, laakiin wakhti ayay qaadanaysaa, sida uu sharxayo Cabdiraxmaan Sheekh Cusmaan oo ah dhaqaalayahan degan magaaladan London.
Sidaynu wada ogsoonahay, dowladahan dhaqaalahoodu horumarsan yahay, hay-adaha maaliyadeed way ka madax bannaan yihiin dowladda dhexe. Gaar ahaan waxaa ugu sii muhiimsan madax bannaanida bangiga dhexe oo ka shaqeeya sidii ay u dejin lahaayeen dhaqaale ay fadhido siyaasaddiisu. Haddaba Bangiga dhexe ee waddanka Ingiriiska wuxuu bilaabay sidii uu uga hortegi lahaa sicir bararkaas, gaar ahaan siyaasadaha gacantiisa ku jira oo ay ugu muhiimsan tahay inuu dulsaarka uu kor u qaado. Marka mar haddii dulsaarkii kor loo qaado, waxaa yaraanaysa lacagihii ay dadku hay'adaha maaliyadeed ka soo qaadanayeen. Markaas lacagtii suuqa ku jirtay ayaa yaraanaysa, taasina waxay keenaysaa in dulsaarkii iyo sicir bararkii uu hoos u yaro dhaco. Iyada oo halkaa marayso ayaa waxaa dhacday in dowlad cusub ay timaado xukunka waddankan Ingiriiska oo ay iska doortaan xisbiga muxaafidiinta. Dowladdaas oo ku dhawaaqday budget run ahaantii dhaqaalyahan badan ay ku tilmaameen inuu ahaa khamaar, cashuur dhaaf badan ay u samaysay shirkadaha iyo dadka lacagaha leh, taas oo keenaysa inay dowladdu ilo kale raadiso maadaama ay cashuur dhaaf samaysay, inay hesho lacagaha meelihii laga keeni lahaa. Waxaa markaa toos isaga hor yimi siyaasadihii bangiga dhexe oo ahaa inuu la dagaalamo dulsaarka, yareeyo lacagaha suuqa ku jira, iyo dowladdii oo cashuur dhaaf iyo samaysay. Marka waa siyaasado iska hor imanaya.
Sixir bararku waxa uu bilowday kalabarhkii sanadkii 2021-kii, iyada oo badeecadii ka iman jirtay Ukraine istaagtay, halka isbeddelkii shuruucda ganacsiga Waqooyiga Irelandna ay meel mareen. Waxaa daba socday qiimaha tamarta oo kaca. Bishii Julaay halkii ugu sarraysay ayuu sixir bararku gaadhay muddo 40 sannadood ah dalkan Britain. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Wagaag fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa VOA Washington, idaacaddii caawa iyo dunida ayaynu ku guda jirnaa. Haatanna kusoo dhawaada barnaamijka Caweyska Washington iyo Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo inoo soo diyaariya.
Barnaamijkeena caweyskii caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah.
Wuu wacay iyadoo shaqo isku diyaarinaysa iyo taleefonkeedii soo dhacay, mise waa Vic Kula. Wuxuu yidhi, "Waa Vic, waxaan joogaa magaalada Vienna ee dalka Australia." Iyadana layaab ayay ku noqotay, aadna way ugu faraxday inuu yimaado magaaladaasi.
Waa sheeko xiisale oo ku saabsan lamaana si cajiiba isku helay oo kadibna waayahoogii buu ka qoray.